Walaal, raggii Garxajis ee caytamayey ee dawladda dhinaceeda ahaa ee aanay khusaynayninba way lugaynayaan. Markaa dawladdu ma Garxajis baa? Maya. Waddani ma Garxajis baa? Maya. Haddaa maxay way hadleenee u xidhmi waayeen? Ugaaskii hanjabaayey, walaalo, ee Garxajis wuu lugaynayaa. Ma xilli ay reero isu muuqdaanba? Ma xilli ay xisbiya isu muuqdaanba? Simbali dil ka dhacay magaaladu ahaa. Suldaan baa la xidhay. Waar suldaanka waa la xidhi karaa haddii uu gafo weeye, inay shacibkuna xubsadaan waxaa qofkan lagu xidhay, inaanay markiiba burhka iska qaadan. Waa dawlad weeyaan cagta ku marinaysa. Wasiir baan ahay iyo wasiir ku-xigeen baan ahay iyo hebel baan ahay, above the law ma tihid. No one is above the law. Waa in loo hoggaansamaa sharciga. Reerkanaa target laga doonayaa. War maxaa loo waayey Ramaax mooye nin kaloo dawladdaa ka shaqeeya?
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono siyaasi Abwaane Cabdi Good Abees oo ka mid ah kaadiriyiinta xisbiga taladan dalka Somaliland haya ee Waddani. Cabdi muddo 11 cisho ah wuxuu ku sugnaa magaalada Sheekh ee gobolka Saaxil, halkaasi uu joogay howlo dhaqan ama caleemasaar caaqil oo uu muddadii 11 cisho ah halkaa u joogay. Muddadii uu halkaa joogay, halkaa waxaa ka dhacay mudaharaado lagaga soo horjeedo, Allah u naxariistay, dil magaalada Hargeysa ka dhacay toddobaadkii lasoo dhaafay oo magaalada Hargeysa laba dhallinyaro ah suuqa bartankiisa lagu toogtay, iyo weliba xadhigga Suldaan Qabiille oo ah suldaanka guud ee beesha Deerayahan ee Ciise Muuse. Siya Cabdi, howlaha halkaa aad u joogtay muddada 11-ka cishaha ee howlahaasna ka dhaceen, bal hadda nooga warbixi.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana illa cala daalimiin. Haddii aan horta dee meesha beeshayda ayaa caqli dooranaysay oon halkaa u joogay. Run ahaantiina shirguddoonkii markaa dee shirkaa hogaaminayey caaqilka lagu dooranayey 11 cisho intii aanu joognay, maalmihii hore dee wuu nala joogay Suldaan Qabiile, isagaa garwadeenka ahaa. Markii dambe uu baxay, hawlo dee ayuu baxay, uu Berbere tegey. Waxaanu ku war helnay waa la xidhay. Dee horta waxaanu filaynay dee wax weyn oo dee suldaan xasaanad leh Dee in lagu xidho.
lagu xidhayo.
Waxaanu isweydiinay, war muxuu sameeyey? Waraysigii baanu dhegaysanay. Carruurtaa la aasi maayo ilaa la helo meydkaa, la aasi maayo ilaa la helo dee dadkii dilay iyo amniga ayuu ka hadlayay. Run ahaantii aad baan u qaadan weynay ereyada. Dee wax suldaan lagu xidho dee muu odhan. Waxaa jira marka haddii wax qofka lagu xidhayo, anigu Waddani baan ahaa, mucaaradkii berigii horaanu ahayn intaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi loo dooran madaxweynenimada. Inta ninka xun baanu odhan jirnay, toos baanu u caytami jirnay, wax walba waanu samayn jirnay oo sharciga ku xun. Maanta inay hadal aanu dadka ku xidhxidhnaa waa yaro ceeb. Wixii amniga khalkhal gelinaya in la xidho way fiican tahay, laakiin xorriyatu qowlkii miye? Isbeddel baan doortay. Waxaad iminka dee hadalka ku dartay inaan ka mid ahay xisbiga Waddani. Haa, isbeddelkii aan doortay, qofkii juuq yidhaahdaba xidh in la yidhaahdo dee maaha. Nolosha, wanaagga, wadajirka, horumarka Somaliland way ku xun tahay in car juuqdha laysku xidho. Waxaa jira rag caytamay oo reere qiyam iyo sharaf iyo wanaag iyo gobonnimo iyo milgo ku leh Somaliland oo Habarawala oo Sacad Muuse la yidhaahdo. Nin baa intuu halkaa istaagay buu caayay, toos u caayay reerkayga ah oo weliba Wasiir Cabdille inaadeerkiya. Dee lama xidhina, wuu lugaynayaa. Markaa Cabdalle ma target gaara buu doonayaa? Dib ugu fiirso xadhiggii ugu horreeyey ee wasiir Cabdalle sameeyo intuu wasiirka ahaa, Cabdalle Maxamed Carab, oonu saaxiib nahay, oonu xisbiga ku wada jirnay, oonu isku reer Burco nahoonu si gaara isu garanayno. Xadhiggii ugu horreeyey Rashiid Gaaruf buu xidhay oo deerayahana. Wuxuu ku xidhay waxbaad qorqortay, madaxweynaha tiri poster baa ku xidhan, Khadar baad ku tiri dhukur baa la yidhaahdaa, waxaasaa lagu xidhay siduu Rashiid noo sheegay. Maantana qabiilluu xidhay oo suldaana. Dib ugu noqo 13 nin, 14 nin oo deerayahana baa Muuse Bixi dowladdiisii shaqaynayay. Nin maanta kama shaqeeyo. Reerka deerayahan la yidhahda Ramaax baa u shaqeeya. Suldaankii ay caleema saarteen haddaba iyagoo ee dhaqanmaysnayn sharafta laga xayuubiyo lasoo xidhaabaa. Dee marka Cabdalle target gaara buu doonaya ama xukuumadda target gaara bay ka rabtaa deerayahan miyaa? Ma garanaya. Qul xaq walow kaana mur baa la yidhi. Anigoo waddaniya inaan runta sheegaa maanta igu habboon. Isbeddelkii aan doortay mu aha kan. Isbeddel nololeed, haddaad waraysigayga dib igu noqoto, isbeddel nololeed baan doortay. Buuqa, qaylada, dilka, yacni dhimashada imika dhacday iyo dhaawacaa dhacay mudaharadadaa keenay, maxaa ka dambeeyey? Rag caytamaya oo aan la xidhin. Oo haddii cay laysku xidhaya, maxaa kuwan reerka dhan gabayada naxliga iyo xumaha sida ku sameeyey? Reerka qiyamka iyo karaamada lee Sacad Muuse rag ninka caayay dee in la xidhaabay ahayd. Waa Cabdalle in adeerkii muu xidhin dee. Hadday sidaa tahay dee anna maanta hala xidho, anna diyaar baana. Haddii reerkayguu noqday target, haddii qofkii hadlaba la xidhayo, anna intan ha laygu xidho, dee diyaar baana. Xorriyatu qowlki mee? Isbeddelkii dadku ay raaceen mee? War mucaarid markaanu ahayn dee sidaanu hadli jirnay waad garanaysaa adigaaga wariyaha. War buurahaanu korayn, aanu kursiga u korayn, jabhadaannu samaynayn, askar baanu madaxa iskaga taagayn. La aasi maayo ilaa la helo wixii dilay ayaa suldaan dhan oo reerkayagu ay samaysteen. Markii dawladdu boos siin weyday deerayahan, ma kii aanu annagu suldaan u caleema saarnay baad sharafta ka dilaysaa, xidhaysaa bay noqonaysaa, soo maaha? Markaa waa target gaara dee. Anigoo ka mid ahaa shirguddoonka deerayahan, raggii la hadlayay 4 habeen ka hor Cabdallaanu hayn shiikh uu yidhi sii deen maayo, madheeraanu dhaadhicinaya. Marka waxaad arkaysaa inay personally tahay oo Cabdalla haysta ninkan. Ilaa raggii la hadlayay baan ka mid ahayo, waan fadhiyey hoolkee markii naloo soo diray caaqilka iyo Cismaan Xaashi ay Berbere ka yimaadeen gobolka Saaxil. Waxa kaaga daran, nin gobolka Saaxil ka socdana looma soo dirin, askarigii, sarkaalkii aamine booliska haystay iyo ku-xigeenkii mooye. Bara saabka gobolka Togdheer oo ninka keliya deerayahan ka shaqeeya ayaa la yidhi orodoo tagoo sheekhoo soo deji. Qiyamka iyo ceebta halkaa ka dhacday baleeg. Maxaa gobolka Saaxil soomaha sheekh saraakiishii Saaxil joogtay ama guddidii barasaabkii joogay dowladda ciddii waxaa la waayey cid dowladda ka shaqaysa oo reerkayagaabaa la waayo. Ramaxbaa Burco laga soo kaxeeyo, la yidhi orodoo tage oo soo deji. Isna waxa weeyaan barasaabka gobolka Togdheer. Miyaana ceeb ahayn? Yasid reerka la yasaya miyaanay ahayn? Reerkan yasid la yasaya miyaanay ahayn? Marka Ramaaxa loo soo diray ee nin dowladda ka socdo qowlkiisu go'an yahay loo soo diri waaye, maxaa intaasoo dhan ka dambeeyey? In nin reer Wacayso Cabdillah ilmaadeer yihiin Sacad Muuse caayo weli lugaynayo.